Nima aarsan uurka hooyadiisu ku jira, of course. Ani intaa iskuulkay tagteen aa nin iyo shan naag isku disheen, fahmeysiin? Anina anoo keligeeda ka aarsaday. Ciyaarta way socotaa weli, ina dhamaataa maleelina. Hooyaday macnaha marka laisku geey tagaya dambi ma ahayn miya?
Dembi miya?
Teeda kale meeshan Kenya lahaa horta qof ah eraya wuxuu igu dhahay hadda kahor meeshan Kenya lahaa lacagaa ka shaqeysa. Of course lacag inaa ka shaqeysana maanta ogaada. Maxaa ka bedelaysiin?
May, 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 may.
Banaankaa ka joogaa, xabsi dheel ma looga soo baxa. Hadda admaa iga soo bixisa marka baa laakiin.
Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaana waa janaalkiina Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta horta ka mid tahayna nala sii joog. Aad iyo aad waa mahadsantiin, kuna soo dhawaada janaalkeena.
Nima aarsan uurka hooyadiisu ku jira, of course. Ani intaa iskuulkay tagteen aa nin iyo shan naag isku disheen, fahmeysiin? Anina anoo keligeeda ka aarsaday. Ciyaarta way socotaa weli, ina dhamaataa maleelina.
Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Dhowr barnaamij aan rabaa inaan uga hadlo, laakiin caawa 27-ka Ramadaan waaye, habeenkii ha leylatulqadriga. Ilaahay hana waafajiye. Gadaal baan xoogaa ka dhihi doonaa, aan ka faa'iidaysan caawa seexan. Waxaan rabaa marka gabadhii la dhahayay Fahiima Fiicaney oo Nairobi ku nool oo dhibkaa ogeydin lasoo marsiiyey, meel walba lagu soo dhibay, ayaan dhaweyd ugu dambeysay Nairobi. Waxaa aragteen wejigeeda oo dhib iyo rafaad la gaarsiiyey, Soomaaliya oo dhan ay u damqatay oo la caawiyey, oo Soomaaliya oo dhan ay dheheen wixii waa dhaceen iskaga gudub. Gabadhii ayaa xalay waxaa yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma ilooba, maqashay. Gabadhii xalay waxay samaysay gabar kale oo ka mid ahayd gabdhihii Nairobi ku dilay oo isugu tagay, gabar ka mid a ayay aashita wejiga ugu shubtay. Nima aarsanin uurka hooyadiisu ku jira maqli jirtay, aashitay wejiga ugu shubtay. Gabadhii isbitaala loola cararay. Sidaan warka ku maqlay wax zaa'ida saasa ma gaarin, gacantay uga daadatay. Ayada Fahiimadana xalay waa la xirayoo stationkay seexatay. Saakaa la soo dacay, xoogaa life bay ay soo gashay ay ka hadlaysa arrinta. Warbixinta iyo sawiradana ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ayaa la waday TikTok ilaa iyo Facebook meel walba. Saaka markii la soo daayay, bal waxa ay ka tiri ila daawad wax yar.
Wejigeyga macnaha marka laisku geey tagaya dambi ma ahayn miya?
Dembi miya?
Teeda kale meeshan Kenya lahaa horta qof ah eraya wuxuu igu dhahay hadda kahor meeshan Kenya lahaa lacagaa ka shaqeysa. Of course lacag inaa ka shaqeysana maanta ogaada. Maxaa ka bedelaysiin?
May, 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 may.
Banaankaa ka joogaa, xabsi dheel ma looga soo baxa. Hadda admaa iga soo bixisa marka baa. Nima aarsan uurka hooyadiisu ku jira, of course. Ani intaa iskuulkay tagteen aa nin iyo shan naag isku disheen, fahmeysiin? Anina anoo keligeeda ka aarsaday. Ciyaarta way socotaa weli, ina dhamaataa maleelina. Hooyaday taa dhasha hadday ku jirta xitaa ma cafiyaay.
Muuqaalkaas yarka ah ayadaa soo duubtay. Mar la yiri xalay waxaad samaysay waa ku qaldan tahay, oo ay tiri muxuu ahaa magaciisa, yeelaa wuu ilooba, la yeelaa ma iloobo, nimaa aarsan uurka hooyadiisu ku jira. Okay, halka midaan kus nin afkeyga waaba gaduude. Dad baa waxay ku dhahay mogtahay shalay comment ku arkay, Maxamed Roseeta baa marsataa iska Roseeta gabdhaha marsad waryaa. Kamerada waay filterka mobilka ku duwayaano shalay maanta, marka ayada waayo aan iga tag balaa ha marsata. Marka igu qaata, insha Allah waa soo saxaya. Mobilkii kale iga hadlaa marmar aan wax ku duwaay mid cusub waay, anaaba isla yaab waraa ka si ka badan. Nima aarsan uurka hooyadiisu ku jira. Okay, dadku way isdagaalaan, ama waa la iscafiyaa ama waa la kala aarsadaa, dhib ma lahan, way dhacdaaba, waaba la kala aarsadaa. Laakiin waxay kuu fiicneed inaad gacan iyo wejiga meelay wax kaa gaarsiisay iyo waxaad ku dhufatid, laakiin aashita qof bini aadama wejiga ugu shubaysa aad iyo aad ugu qaldan tahay. Mana fiicna aashita in laisku weeraro, runta ku sheegay aashito. Waayo wadaad ayaan dhaweyd laga wareysanayay, aan arkayay TV-ga qaranka, asoo meel iska jiifa Muqdisho ayaa weera indhaha ugu shubay sidii ku arag beelay. Marka Fahiima fiicnay, dadkana waa ku jecel yihiin, dadka waa ku taageereen, waa lagula damqaday, rafaad waa soo martay, waa lagu sicay.
Haddaa rabta cafi, haddaa rabta ha cafin, dadka halaal uga aarso ma xumo, laakiin aashito inaad gabar ku weerartid oo indhaha aad ugu shubtid aad iyo aad hadday ku indha beeshan waa kaas aad iyo aad ugu qaldan tahay. Marka waxaan ku leeyahay waa laga fiican yahay. Ha aarso qofka saa rabtid yeel, la dagaalan, kulley dagaalniyo dagaal gabdheed ma dhammaanaye. Waxaan uga hadlaya waxay tahay aashito wax lagu dagaalamo maaha. Aad iyo aadaan uga xumahay. Marka kulley gabadhii kalena hadda waxaa la yidhi isbitaalkay ku jirtaa, ayadan hadda waa la soo daayay, iyadoo weliba ku faanaysa Nairobi beesaa ka shaqaysa. Nin Soomaaliya horta dadka keliya waxaan nahay mogta markay dagaal galaan issoo duubayo ayagoo dagaalamayo, caddayntooda wato, dagaalka kadibna live soo galayo dhaha waa dilay kanaa yeelka, caddayn dhan uma baahnin annagaa waxayna wadanaba. Marka aadaa loogu fiican yahay aashitada, wax wanaagsan maaha. Gabadhaas kana Ilaaha ka badbaadiy indhaha haddaysan ka dhicin. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho wadaadkan la dhaha Maxamed Daauud, xaaladiisa la socotiin, wiilkiisa uu soo hadlay, dhinac walba laga soo hadlay, wixii jira Ilaah waa og. Wiilkan wax uu sheegaya, asagana wax uu sheegaya. Kolley aabba dhib la gaarsiiye waa dareemi karaa. Canugaa dhashay caasi kugu naqdan wax ka xun malaha. Ilaahay caasi jirkeena kama soo gooye. Maxamed Daauud oo xalay mar kale iyo mar saddexaad mar afaraad canugiisa si xun u habaaray, waxaan dhihi lahay habaarku ma wanaagsan. Maxamed Daauud wax walba sameey, xataa canugaaga ka go. Ilaahayow ani asig dib dambe iskulama hadlayna dheh, ka go, ka aamus, xataa dhib ku geystay caay, la dagaalan, wax walba dheh, laakiin habaar maya, habaarku ma fiicna. Booskaad uga habaari lahayd u ducee.
Laakiin naar le ka macaashee naar. Wallaahi Caaishaan inkaaray, Caaisho, Caaisho, Ilaahay maskaxda ka qaad aan ku inkaaray oo Ilaahay adduunka xanuun igu ku siday igu shahaadi suurtay. Adiguna waa yacni Ilaahayow igana hormari oo cagta Ilaahayow xalaal iyo xaaraan jirkeeda ha u kala goyn, hooyaha ka dhigin. Aan salaatuleyl ku dukan jiray. Adiguna next insha Allah biidnillahi alkarim. Waa haddaan xalaal kugu dhalay, waa haddaan xaaraan ku siinin, waa haddaan daraaddaa, waa haddaan dartaa aan u, waa haddaan ku difaacay.
Iska xir Maxamed, soo naso abow macaan.
Ma fahantay? Waa haddaan cadaawo kaa difaacay, waa haddaan aan waxa aniga ka baahda ku siiyey, waa haddaan maxaa la yidhahdaa waarid xaq leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryay Rabbi subxaanahu wa tacaala godkii Caaisho yacni next insha Allah. Ducadeydana Rabbi waa itus jiree, waa arkaa. Diyaar u soo noqo inaan baraha bulshada soo dhigo addoonkii ina Nuursanbuur iyo Ciise kuwa shalay xerada kaas.
Horta Maxamed Daauud waa dareemi karaa.
Social media everything oo xaqiiqa oo aniga aanan dhigin, adigana afkaada laga qoray ama video ama magaciisi, everything. Soomaaliya insha Allah biidnillahi alkarim taasaan samay ankaa lagu.
Bil Ramadaana lagu jiraa. Maxamed Daauudow, waxaani waa dhaceen, waa xanuun sax. Markii adoo sharci leh oo shaqaysanaya oo wadankii tahriib kusoo galay, awlaadaada u doodo, sharcigay maanta kusoo socdaana meel ku maraana ku shaqaysta, adiga aad ku keentay, sharciga adiga u qaaday uu yahay, hadduu sharciga kaa tuuro, nolosha kaa rido, xabsi ku geliyo, hooyada adoo xabsi ku jiro dhimatay, sokor kugu dhacday, dhibkan oo dhan kugu dhacay, waa xanuun. Horta way kala xanuun badan tahay xanuunka markuu qof kale kuu geystay iyo qofka ehelkaaga. Laakiin Maxamed Daauud, mar walbo iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, please ka dhaaf habaarka bis, anigu habaarka ka dhaaf gabadhaadii hore, Ilaaha u naxariisto. Marka waxaan leeyahay Maxamed Daauudow, meeshaad uga aad ka habaari lahayd ayadoo bil Ramadaan lagu jiro oo aad dhihi lahayd Ilaahay inta kaa bixi, Ilaah waxaa ka bixi, yaas dhib uu kuu geystay, waa xaqiiqo, laakiin wax soo naqanaya ma ahan. Keliya waxaan kugula talin lahaa anigoo Maxamed Buskud ah inaad u ducaysid wiilkaaga. Gabadha Allah u naxariisto waa tagtay, wiilka u duceey. Ilaahayow rabbi raxmaano qalbigiisa iisoo dumo, caasinimada ka saar dhibis. Intaas wey bis bis intaas. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahayow rabbi raxmaano wiilkayga qalbigiisa iisoo bedel, iisoo gedi dhibis. Aniga waxaan ku dhihi taladan ku siina waxay tahay habaar xabad ma taro. Habaar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan waxba tarin. Adiga nabiin walba inaad saan u qaydaysid meel kastoo stress le kugu dhacay, maalin walba gabadha soo korayso qolkaaga TikTok wiila soo korayo, wuxuu rabo iska sheegaya. Marka talada aniga aan ku siinayo waxay tahay Maxamed Daauudow, habaarka ka daawo, si walba u nafis. Way fiican tahay qofka inuu hadlo, way fiican tahay inuu nafiso, way fiican tahay in markuu hadlo uu nafiso qofka xoogaa uu dagayo, laakiin Aniga ahaan waxaan ku dhihi lahay habaarka please ka daa, wax kalan kuma dhahay, habaarka ka daa, habaarka ka daa. Aniga adee waxaan u malaynaa hal mar hadda kahor wada hadalnay, marka habaarka ka daa insha Allah waana kula soo xiriiri doonaa. Habaarka ka daa, u duceey bedelkiisa. Tan kalena xoogaa waxaa waaye oo isla hadlay stress iyo waxbaa ahaayo, marka ilaa asagana qalbiga ha u qaboojiye. Okay, inta haddaan uga baxo, waxaan rabaa marka muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Caawa waa 27-ka Ramadaan. Caawa waa 27-ka Ramadaan, waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen khaas ah. Inkastoo habeenka leylatulqadriga cid og aysan jirin, aan la inoo sheegin, haddii la magacaabi lahaa oo la dhihi lahaa waa habeenka shanaad ama habeenka 20aad ama habeenka 21aad, inta la wada seexda habeenkaas keliya masaajidada la tagi lahaa mogta. Marka habeenka 27-ka, sida Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, waa habeenada horta waxaa Ramadaanka dhan uu ku jiraa ko, gaar ahaan 10-ka dambe, gaar ahaan habeenada witri witriga ah oo tirada isdheer ama kisigsa u taqaanid, gaar ahaan 27-ka iyo 29-ka. Kow, 27-ka waa caawa. Ilaahay hana wada waafajiyo. Caawa habeen aad iyo aad u weyn waayo, waa 27-ka. Hadduusan ahayn oo uu dhiman yahayna, Ilaah hana waafajiyo. Haddii 10-ka intii aan soo dhaafna uu ku jirayna, Ilaahay hanaga aqbalo. Caawa laakiin ha isku seexan, ha isku seexan. Haddaa xanuunsan tahay, haddaad nuujinaysid gabadhii, haddii uu kaa jaban yahay xataa gurigaaga ku tuko. Masaajid hadduu ku dhow yahay aad, haddaad aadi karin gurigaaga ku tuko. Laba rakaca tukan kartaa, afar rakaca tukan kartaa, laakiin caawa Ilaahay hana waafajiye, ilgooniya ku hay, hurdayay kula tagin caawa insha Allah. Asaab Ramadaanka wax yar ka dhimane. Leylat lqadri khayru min alfi shahr ayuu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 habeen adoo soo jeeda. 1000 habeen markii la xisaabo, 80 iyo dhowr, 82, 83 sano in la gaaraya Ilaah baa og. 83 sano adoo taagnaayo cibaadaysanaya Ilaah ka aqbalay lamid tahay. Wax walba oo jeceshahay, sorry, wax walba oo jeceshahay. Ani habeenkan suxuurta laabjeexa ay u kac mugta, gaas ay caawa. Habeenkan suxuuranin fresh ah, xale waa suxuurta. 1000 habeenay lamid tahay inaad gaaraysid Ilaah baa og 80 sano. Marka Ilaahay wax alla waxaad jeceshahay oo khayra inuu Ilaahay ku waafajiyo. Wanaagga waa laisu sheegayo, xumaanta keliya la soo cararnayo. Caawa ilgooniya ulahaw, caawa ha isku seexan. Inkastoo dad badan ay dhahayeen habeenkii 23-ka ahaa oo jimcihii hadda lasoo dhaafay, jawiga dhan deganaa, meel walba roobka da-ay, macaan ahayd meel walba. Habeenkaas calaamadaha leylatulqadriga oo nabigeena noogu sheegay badan ayaa jira. Jawigoo degan, roob yaroo jiro, buuq la-aan, geedoo dhaqaaqeen, cirkoo nadiif ah. Habeenkaas 23-ka jimcihii hadda lasoo dhaafaya way jireen intaasoo calaamad ah. Laakiin sidaas hadday tahay habeenkaas hadduu ahayna, Ilaahay hanaga aqbalo. Haddii caawa ay tahay habeenada dhimana, Ilahay hana waafajiya, ha isku seexan. Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Bye bye.